Munaasabadani ayaa ahayd xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee hay-adda SOS ay u qabato ardayda dhammaystay xirfadaha kala duwan ee dawaarka, isqurxinta iyo elektarisitiga, waxaana soo tababaray hay-adda maxalliga ee Soosta. Barnaamijkani ayaa ah mashruuca xoojinta qoyska, waxaana kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, guddida xaafadaha Xaasleyda iyo Hayayaabe iyo madax kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Abiib Xasan Yuusuf, madaxa mashruuca xoojinta qoyska ee hay-adda adeegga bulshada ee SOS.
Macnaa waxa weeyaan, dhalinyartani waxay ka socdaan qoysas ay SOS la shaqayso oo ka socda xaafadaha Xaasley iyo Hayayaabo ee degmada Boorama. Marka qoyskan, dhalinyartani waxay ka socotaa qoysaska. Marka mashruucan aan ka shaqeynay, dhalinyartana tababarkan siinayna, waxaa la idhahdaa mashruuca xoojinta qoyska. Marka xoojinta qoyska waxaa la rabaa qoysku in uu duruufo jira oo wax u dhimaya daryeelkii iyo muxuu ahay korintii uu carruurta siin lahaa in laga kabo. Marka waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, mashruuc waa la shaqeeyaa, tababaruu siiyaa. Sidoo kale markaa waxaa lala soo sameeyaa oo lala soo habeeyaa fikrad ganacsi. Kadibna fikradda ganacsi ayaa ay iyagu maal gashadaan oo lacag markaa ay ku maal gashadaan oo deyna oo iyaga dhexdooda ku wareegta ayaa markaa loo fududeeyo oo la siiyey. Marka waxaa la rabaa qoyska in hooyaduna intay soo shaqayso ay dhaqaalaheyga wax ka beddesho. Marka wax kaloo halkan inaan ka sheego aan jeclahay in dhammaan intaa imka meesha dhiganaysa qolo kastaa wixii ay baratay, wixii shaqada ay ku bilaabi lahayd loo diyaariyey oo ay yaallaan oo la siinayo. Qolada dawaarka wixii dawaarka ay ku bilaabi lahayn waa u diyaar, waa la siinayaa. Qolada baratay maxaa laydhka, kitski ama alaabta ay ku bilaabi lahayn waa u diyaar. Qolada baratay isqurxinta ama waxa loo yaqaano beautificationka iyagana waa u diyaar.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay madaxdii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta iyo xubno ka mid ah ardayda.
Soostana markaa waxay ka mid tahay xarumaha farsamada gacanta ee dalka ka diiwaan gashan, gobolka Awdalna ka howlgasha, magaalada Boorama. Xarunta hadda waxaa ku jira arday kala duwan oo xirfado kala duwan barta. Qoladan maanta aynuu soo xidhayno waa qayb ka mid ah. Bisha soo socota, insha Allah, iyaguna 80 dhalinyara ayaanuu soo xidhi doonaa afar xirfadood oo kala duwan. Bisha sideedaad, hadduu Ilaahay nafta inoo daayana, laba guruub oo kalean u xidhi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in bilaha soo socdana aan bilowno.
Hay-addu waxay kafaalo qaaday markaa ay xaafadda soo gashay 125 qoys oo agooma ah oo xaafadda Xaasleeda ah iyo 125 qoys oo agooma oo xaafadda Hayayaaba.
Dadkii la siiyey, 130-kii qof ee la siiyey lacagta maalgelinta, waxaan ogahay 80% inay badan yihiin ka faa'iidaystayaasha ka faa'iidaystay.
Inuu Ilaahay ku anfaco, ay ku shaqaystaan, ay ku soo dadaalaan.
Hay-adda SOS oo si fiican noogala shaqaysa qoyska iyo dhalinyartaba.
Ilaahay mahad iskale nagu guuleeyay xirfadeennii, dadaalkeennii iyo waqtigeennii. Waana ku mahadsan yihiin dhammaanba guddigeenu halkana soo gaarsiiyey.
Waxaan u hambalyeynayaa qalinjabiyayaasha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Soosta oo iyagu si technical ah hawsha u qabtay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay-adda SOS oo iyadu maalgelisay.
Qolyaha dhaqan geliyey ama fuliye mashruucan Soosta iyo qolyaha baritaarka u hayay ee SOS.
Dhalinyar waxaa jirta education ka baxday, haddana solar engineers maanta oo qandaraasyo waaweyn qaata, oo sometimes qandaraasyo 150, 200,000 oo dollar iyagoo qaadanaya had aragto.
Kororsada aqoontiinu ha isku ilaabin oo intan ku shaqayso un hayso odhanina. SOS waan idin hambalyeynayaa. Intaa iyo inaa kala sii yar dhowaataan ayuun baanu idinka baahannahay.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qalabkii loogu talagalay inay ku shaqaystaan. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.